Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato, fadlan subscribe dheh, sidoo kale video like garee si uu gaaro dad badan. Mahadsan saaxiibayaal. Ugu horeyntii channelka waxaan ugu hadlaa suuqa cryptocurrency qeybihiisa kala duwan. Haddii aan ku bilaabno newsyada maanta, inta aan u galin, haddii aan isla eegno marketka guud ee suuqa, market guud suuqa wuxuu marayaa 3.45 trilyan, wuxuuna sare u kacsan yahay 0.14%. Sidoo kale 24-kii saac lasoo dhaafay volumeka suuqa dhex mara wuxuu gaarayaa 115.32 bilyan, wuxuuna sare u kacsan yahay 13%. Waxaad arkaysaa in suuqa uu wax badan oo lacago badan ay soo galeen, isla mar ahaantaana waxyaalo badan lacaga coinsyo badan la iibsanayo. Suuqu waxaa waaye, yacni waa bullish oo shidan yahay. Sidoo kale fear and greed index haddii isla eegno, wuxuu marayaa 68%, kaasoo markasta isbedeli karo. Altcoin season indexkan wuxuu marayaa 27%. Awoodda ugu badan dominance suuqa waxaa haysta coinka BTC, wuxuuna haystaa tiro dhan 63%, halka Ethereum uu haysto 9%. Other altcoins kale ee soo harana ay haystaan 27%. Haddii aan eegno 24-ka saac lasoo dhaafay coinsyada dhaqaaqii ay sameeyeen iyo qiimahooda, BTC qiimaheedu wuxuu marayaa 109,000. 24-ka saac lasoo dhaafay waxay hoos u dhacsan tahay 0.13. Sidoo kale Ethereum qiimaheedu wuxuu marayaa 2,648. 24 hour lasoo dhaafay waxay sare u kacsan tahay 3%. Haddii aan isla eegno coinka XRP, qiimihiisu wuxuu marayaa 2.3. 24-ka saac lasoo dhaafay wuxuu hoos u dhacsan yahay 0.71. Haddii aan isla eegno coinka Sol oo qiimihiisu maraya 177, 24-ka saac lasoo dhaafana hoos u dhacsan 0.71. Haddii aan ku darno qeybteeni meme coinka Doge, yacni Doge oo ah meme coinyada meme coinka ugu market capka weyn uguna waqti dheer ee meme coinyada, qiimihiisu wuxuu marayaa 0.2. 24-ka saac lasoo dhaafay wuxuu sare u kacsan yahay 0.47. Haddii aan isla eegno wararka suuqa ee maanta, haddii aan ku bilaabno sida laga researchka ay sameysay Standard Chartered ayaa waxay leedahay BTC waxay gaaraysaa ama ay gaari kartaa 200,000 by the end of this 2025, dhamaadka sanadan 2025-ta. Sidoo kale waxay gaari kartaa 500,000 ayay gaaraysaa sanada 2029-ka marka loo eego performancega ay sameyneyso, waxayna kasii sare mareysaa performancegeeda Ethereum iyo Solana. Sidoo kale haddii aan isla eegno boqortooyada Ingiriiska ayaa wuxuu noqday wadankii ugu dhaqsiyaha badnaay koritaanka cryptada marka loo eego sanada 2025-ta, ayadoo aanan lahayn u degsanin shuruucyo oo yacni cryptada ku saabsan ayay waxay yacni sameynayaan growth oo fast fast ay suuqa ka sameynayaan. Intaa maahane, shirkadda Metaplanet sheerarkeeda ay ku iibiso stockyada, saamiyada ay stock ku iibisa, ayaa halkii Bitcoin waxay iibinaysaa ku dhowaad 600,000 halkii Bitcoin ayay iibinaysaa, taasoo shan jibaar ka sareysa qiimaha suuqyada lagu kala iibsado. Haddii aan fiirino qiimaha suuqa ee Bitcoin ka mareyso, waxay mareysaa 109,000. Markii aad ka iibsanaysid shirkadda Metaplanet, waxay kaa iibinaysaa halkii xabo 600,000 oo dollar, marka taasoo shan jibaar faa'iido ka sareyso suuqa inta ay ka mareyso. Sidoo kale wadanka Thailand ayaa wuxuu ogolaaday in crypto paymentiga, in dadka dalxiisayaasha ay paymentigooda ku bixi karaan Bitcoin, ay wax ku iibsan karaan, ku gadan karaan. Intaas maahane, sidoo kale bangiyada waaweynaa ayaa waxay aqbalayaan yacni cryptada in wax lagu iibsan karo. Haddii aan isla eegno Japanese Energy and Automotive-ka, shirkad oo shirkadda tamarta iyo Gawaarida soo saarta ee Rimac Point ayaa waxay iibsatay Bitcoin, waxayna ku iibsatay qiimo dhan 1 bilyan oo yen ah, lacagta Yabaaneeska ah ayay waxay ku iibsatay Bitcoin. Sidoo kale bangiga JP Morgan oo hantidiisu dhan hanti dhan leh 4 trilyan ayaa wuxuu ogolaaday customerkiisa 90 millionka ayuu wuxuu u ogolaaday inay Bitcoin ku iibsan karaan, bangigooda ay ka iibsan karaan. Marka waata hadda aan nii sheegay, bangiyadii waaweynaa ayaa waxay aqbalayaan in cryptada lagu iibsan karo. Intaas maahane, sidoo kale Bank of America ayaa hantidiisa ay hanti dhan oo haysta 1.6 trilyan ayaa isagana ogolaaday in paymentiga oo yacni wax lagu iibsan karo Bitcoin lagu iibsan karo bangiga. Sidoo kale waxyaalaha maanta inta aa barnaamijka diyaarinayo uu iga qosliyay aan la yaabo waxay tahay ninka Saylor la dhahaye, Michael Saylor, ayaa wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan rabaa inaan haysto Bitcoin badan daqiiqad kasta. Haddii ay dhici weyso taas oo aan haysto Bitcoin yar, hadda aan haysto," wuxuu leeyahay, yaa ma seexan kariyuu leeyahay ninka, hurdo dhamaba iga soo dhacayso uu taagan yahay. Waa wax lala yaabo. Haddii aan isla eegno, wiilka Trump ayaa wuxuu leeyahay Bitcoin waxay cirka ayay gali doontaa weyna, waxayna sameyn doontaa koriimo, yacni dhaqaaq weyn waqtiyada dhow. Marka saaxiibayaal, Bitcoin waxaa laga faa'iideysta intii jeebkooda uu u gooyo iibsan karto Bitcoin, chance waaye, ka faa'iideyso, iibso intaad iibsan karto. Haddii aan isla eegno qaybta crypto bubbles, coinsyada dhaqaaq sameeyey fiicnaa, dhaqaaqoodii ugu badan sameeyey. Haddii aan eegno coinka Quant oo kale, wuxuu dhaqaaqay 15%. Sidoo kale waxaa dhaqaaq sameeyey PancakeSwap, coinkan wuxuu dhaqaaqay 15%. Sidoo kale Virtual maalmahan performancegeeda yacni sare u socdo, sare ayuu u kacay. Yacni coinkan bilo 2 bil, I think, intaa si qiyaasahay 2 bil ka hor ama 3 bil ka hor inay tahay jeclahay, wuxuu marayay 0.78, 78 cent meelahaas uu marayay. Now hadda waa ujeedaa, wuxuu maraa qiimihiisa $2.4, iska dhig 2.5, $2.5. Maanta haddii meeshaas aad kasoo raacday 0.78, qiimo fiican uu ku gaaray, faa'iidana waa ka haystaa. Sidoo kale coinka Aave ayaa sana wuxuu sameeyey 6% oo sare u kacay. Saaxiibayaal, mahadsanidin.